Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa ku baaqay in laga hortago dhalinyaro u dhalatay Somaliland oo damacsan inay fidiyaan diinta Kiristanka. Sheekh Cabdiraxmaan oo qodobkaasi ku soo qaatay khudbaddii salaada Jimcaha ee uu ka jeediyo masjidka Madiina oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Hayaa oo aan ku hayaa moobilkaygaas qaar waddankan Hargeysa iyo dalkan iyo weliba gaar ahaan magaaladan yacnaa ugu baaqaya inay baadariyiintu yimaadaan, sheegayana inay yihiin urur kiristaan ah oo Somaliland ku nool ama Somalilander ah, gaalana ah, kiristanna ah, jecelna inuu u yimaadaan baadariyada Itoobiya iyo meelaha la midka ah fadhiya. Waa qof hadlaya, maaha wax xataa la odhan karo waa qoraal laga sameeyey, waa isagiioo quriya cayna oo hadlaya qofkaasi. Waa inamadeenni, waa ubadkeenni. Markaynu xaqa ka aamusnay ayaa taasi waxay kaliftay in cadow oo dhammi soo dhiirado, diintana ay ku soo dhiiradaan. Qaarkood waxay qoreen oo barahooda ay ku qoreen, Facebookyada ay ku leeyihiin, inay u baahan tahay Somaliland in laga furo dukaamo khinsiirka iyo doofaarka iibiya iyo kilaabiyo khamriga lagu iibiyo. Waxay qaar qoreen in kiniisada in laga dhisaa ay muhiim tahay, isagoo ninka hadalkaa qoray dalka xataa dal ahaan aanu aaminsanayn uu ku tilmaamayo gobollada waqooyi. Waxaana laga yaabaa qaarkood inay wax intaa ka badan hunguraynayaan ama dalka inay xilka qabtaan ay doonayaan, iyagoo sidaasi aaminsan. Waddan dagaala ragaadiyeen, hoyna u noqday argagixisada Alqaacida iyo Shabaab, haddii kiniisad yar laga dhiso wax weyn bay ka bedeli lahayd, ayuu yidhi. Saddex qodob ama saddex dembi buu ninkaasi galay. Mid ummadduu ka galay oo wuxuu inoo sheegay inaynu hoy u nahay argagixiso, waana been oo waaqaca mid ka jirta maaha. Waxay sababaysaa inay gaalo soo duusho ama ay faragelin inagu samayso gaalo iyo dowlado shisheeye, waana siduu doonaya isagu. Laba, ma nihin dad ku baaqaya xumaan iyo nabadgelyo darra haysato amaba waxa weeye dagaalla ay baaba'sadeen ay burburiyeen, ma nihin. Saddex, diinta Islaamka wax ka soo hor jeeda oo ah distoorka qaranku wuxuu qorayo inay dalka diintiisu tahay Islaam ayuu ku baaqaya. Waxaanu ninkaasi odhanayaa waxaan aaminsanahay in qodobka distoorka ee sheegaya diinta dalku waa Islaam in laga dhiga diinta dalku waa Islaam iyo kiristaan. Xukuumad iyo shacab labadaba leh, maxaa yeelay madaxdu waa mas-uuliyiin ubadka ka mas-uula, aabbayaasha dhalena waa mas-uuliyiin. Inaynu hoos u eegno ubadkeenna oo cidday la saaxiibeen iyo waxay dhiganayaan iyo waxay qorayaan iyo waxay ku qowlayaan intaba inaynu ogaanno oo markay taraaraan aynu soo dabaalnaa waa waajibna saaran. Ilahay baa.
Guled Maxamed Aadan, Guled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.